Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala inagu simay caafimaad qab iyo farxad iyo nabadgelyo inaad ku qalinjabisaan qarankiinnii oo nabdoon, idinkaoo wax soo baranayay muddo 3 sanno ah. Mahaddaa waxaas kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka xigta, waxaan u mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh ee waktiga iyo hantidoodiiba idin geliyey si aad u noqotaan kuwo najaaxa oo guulaysta oo waxbarta. Intaa ka sokow, waxaan u mahad celinayaa, hambalyaynayaa ardayda 260-ka ah ee ka qalinjabinaysa jaamacaddan Golis faraceeda Boorama oo ah dufcaddii koowaad. Kolley hadalkaygu ma badna, saddex qodob un baan ardayda u dardaarmaya. Maanta waad qalinjabiseen, waalidkiin waxa uu idin geliyey juhdi iyo hanti. Waxaa laydinka baahan yahay, tiir buu idinka soo saaray waalidku, waxaa laydinka baahan yahay idinkuna inaad tiirta ka saartaan qarankiinna iyo qoysaskiinna iyo ummaddiinnaba. Sideed uga saaraysaan marka? Waalidku waa gutay waajibaadkiisii. Maanta waxaad taagan tihiin halkii ugu darnayd. Ardaygu waxa uu ugu daran yahay marka lagu idhaa waxbaa lagu baraye shaqo tag. Shaqaduna ma aha mid aad adigu jeebkaaga iyo dhuuni u shaqaysanaysid iyo quuto daruurigaaga. Waxaa lagaa rabaa qarankaagii iyo ummaddaadii inaad wax ku soo celiso marka aad wax barato. Markaa dadaal waxaydin hor yaal, waxaad qaadaysaan waddo qodxaan badan leh, waddo aada raf u ah. Waxaad kaga baxaysaan inaad samirtaan ood dhabar adeegtaan ood mataqaanaa ku dadaashaan inaad idinku samaysataan ama aad idinku la timaadaan initiative. Ardaydu markay qalinjabiyaan waxay ku andacoodaan qaran ummad waddanku shaqo ma leh, waddanka shaqa ma taal. Qof kasta oo waddanku shaqo ma taal idhaahdaay waa fadhiid, waa qof raba inaanu shaqo qabsan oo furaashka gurigooga yaalla inuu ku jiifo muddooyin ah sanada ah. Waxaad barateen ood ku soo beegateen waqti cilmigu yahay update oo adduunka uu la jaan qaadayo cilmigu, teknolojiyadiibaa mataqaanaa casriya. Waxa aad samaysan kartaan intaad initiative la timaadaan, waxa aad samaysan kartaan idinku shaqooyin aad idinku ka shaqaalaysiisaan kuwa aan waxba baran. Waxaa ka buuxa dalkeenna dad aan waxba baran oon jaanis u helin inay wax bartaan. Dadkaas iyo idinku lama rabo in aad isku si u raadisaan shaqooyinka. Waxaa laydinka rabaa inaad idinku noqotaan kuwo abuura shaqooyin, deedna shaqo siiya dadka aanan waxba baran. Taasi waa mid. Qodobka labaad, qarankeennu wuxuu qaaday dhabo transparent. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu jideeyey hal abuur markii ugu horreysay ahayd in laga fuliyo Geeska Afrika oo la yidhaha shaqo qaran. Adigoo oo lagu weydiin ab iyo abtirsiin ayaad si sharciya u tartamaysaa ood ugu tartamaysaa shaqooyinka qaranka. Markaasaa lagu dirayaa carbis shaqo, deedna sidaasaad ku soo gelaysaa shaqaalaha qaranka adigoonan odayna kuumana sheeganayn, aan wasiir meel ku geyn, nin caaqila ku kaxayn, qof kalena waxba ku tarin. Waa qalinkaaga iyo adiga. Marka ugu dambayn waxaan idinku dardaarayaa uun inaydan la seexan cilmiga aad barateen, qarankiinina ku soo celisaan, idinkuna lafihiina ugu dadaashaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa waalidiinta wakhtiga idin geliyey ee hantida iyo maalka iyo naftaba idiin huray si aad u guulaysataan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.